Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa janalkeenu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqana waxaa ka mid noqonaya war naxdin leh ayaa laga soo warinayaa dagaalka culus ee ka dhex oogan wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Wax aanan gelin maskaxda bini aadamka ayaa sidoo kale laga soo tebinayaa caasimada dalka Ukraine ee Kiev. Maxaadan ogeyn daawade oo 24kii saaci lasoo dhaafay ka dhacay caasimada dalka Ukraine ee Kiev? Ma dhaba mise jirtaa in ciidamada Ruushka ay la wareegeen gacan ku-haynta caasimada Ukraine ee Kiev? Warar dheeraad ayaan daawadayaal idinkageena. Maxaa ka jira in ciidamada Ruushka ay sidoo kale gacanta ku dhigeen madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, iminkana xaaladiisa ay tahay mid culus? Faahfaahino iyo warar balaas xogo halkan daawade ka daalaco. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska sidoo kale waxay weji kale u yeeleen dagaalka Ukraine ka soconaya muddada 5ta bilood ah. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, xogo iyo macluumaad ayaan idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijyadeedkan idinku soo maqan. Daawade, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo sar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyaa commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade aan ku bilaabo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska ayaa lasoo warinayaa in ay weji kale u yeeleen dagaalka culus ee ka dhex oogan wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, kana soconaya qeybo badan oo ka tirsan dalkaasi Ukraine. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo loo yaqaano droniska oo ay sida weyn u adeegsanayaan ciidamada Ukraine ayaa la sheegay inay weji kale u yeeleen dagaalka haatan ku wajahan caasimada Kiev uu Ruushku wado. Laba dagaal ayaan gelaynaa, ayuu yidhi Dmytro Petrovshchko oo ka mid ah ciidamada Ukraine ee jiidda hore ee dagaalka ku jira. Isagoo hadalkiisa sii watana wuxuu yidhi: dagaal dhanka madaafiicda iyo mid aan u adeegsanayno tiknolojiyadda casriga ah oo aan horey u isticmaalin ayaan gelaynaa. Dmytro wuxuu hogaamiyaa ciidamo sirdoon oo 10 ka kooban uu isagu hogaamiyo, si qarsoonna dagaalka Ukraine uga qayb qaadanaya. Kooxda uu hogaaminayana wuxuu jecel yahay in loogu yeero kubadarada tiknolojiyadda ama IT. Askari ka mid ah kooxdaasi ayaa wariyaasha warfidyeennada teleefankiisa gacanta ka tusay diyaarad nuuca aan duuliyaha lahayn uu Ruushka leeyahay oo ay soo rideen. Waa natiijo wanaagsan, ayuu yidhi isaga oo dhoolo caddeynaya. Askartan 10ka ka kooban waxay horey uga soo dagaalameen magaalooyinka la yidhaahdo Rubizhne iyo Severodonetsk oo ay Ruushka qabsadeen. Haddana waxay isu diyaarinayaan difaaca magaalada la yidhaahdo Sloviansk. Dagaalada hore u dhex maray Ukraine iyo Ruushka waxaa si weyn loogu adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ama kuwa meelaha fogfog laga hago. Ruushka iyo Ukraine labaduba waxay haystaan noocyo badan oo ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn. Ruushku wuxuu ku hubeysan yahay diyaaradaha Orlan 10 oo isagu sameeyey, halka Ukraine ay haysato diyaaradaha nuuca Bayraktar UAV uu Turkigu sameeyey. Diyaaradaha Turkiga ama diyaaradda Turkiga ee Bayraktar kuwa kale way ka qaalisan tahay, laakiin waxaa sahlan in si fudud loo beegsado ama loo soo rido diyaaradan. Ciidamada droniska haddaynu isdul taagno, ciidamada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn isticmaala waxay u baahan yihiin barnaamij dhammaystiran oo ka kooban xirfadlayaal, dayactir iyo bedelaad. Ciidamada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ka shaqeeya waxay awood u leeyihiin iyaga oo ku sugan masaafo gaaraysa 2470 kilomitir inay jiidda hore ee dagaalka ay la socdaan, si dhaqdhaqaaqyada cadowga ay sameynayaan jawaab degdega uga bixiyaan, ayuu yidhi gaashaan leh Oleksiy Noskov. Wasiirka horumarinta digitaalka Ukraine Mykhailo Fedorov Wuxuu warbaahinta u sheegay in uu dalkiisa olole ugu jiro sidii uu u soo iibsan lahaa diyaaradda aan duuliyaha lahayn oo duuli kara ilaa iyo 100 mayl, kuna qalabaysan kaamirooyinka xoogga leh iyo sidoo kaleba GPS. Ololaha Ukraine ee ku raadinayso dhaqaalihii ay ku soo iibsan lahayd diyaaradahaasi waxay u heshay 5.7 milyan oo gini. Dhowaana diyaaradahaasi casriga helayaan ciidamada dalka Ukraine. Ciidamada ku howlgala diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska waxay sidaa oo kale qabtaan sirdoonka hawada oo ay la wadaagaan ciidamada kale. Fedorov wuxuu intaa ku daray adeegsiga tiknoolajiyadaha in ay gacan weyn ka geysanayaan xogta dagaalka in ay si degdeg ah loo gaarsiiyo taliyaha ciidamada qalabka sida si go'aano degdeg ah uu u gaaro. Ciidamada Ukraine waxay aaminsan yihiin haddii ay gacanta u soo galaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay sugayaan uu gebi ahaanba weji kala yeelan doono dagaalka Ukraine, gaar ahaana kan ku wajahan caasimadda dalka Ukraine ee Kiev. Tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka ee Ukraine amaba dagaalkan u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, ciidamada Ukraine waxay si weyn u isticmaalayeen diyaaradda aan duuliyaha lahayn uu Turkigu sameeyey ee Bayraktar TB2. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ayaa door weyn ka ciyaaray guulaha ay ciidamada Ukraine dagaalkaasi ka gaareen, isla markaana waxay horay door uga ciyaareen meelo badan oo colaado ay ka jireen. Dalalka iibsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ayaa sii kordhaya muddooyinkii u dambeeyay ama lasoo dhaafay. In ka badan 15 dal ayaa la rumaysan yahay in ay dalbadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga lagu farsameeyo. Dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ayaa iminka weji kala yeelan kara haddii ciidamada Ukraine ay waayaan diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaan oo ay daneynayaan inay ku dagaal galaan kuna difaacaan caasimadooda dalka Ukraine ee Kiev. Wararkii ugu dambeeyay ee soo baxay waxay sheegayeen in ciidamada Ruushka ay gudaha u geli karaan magaalada Ukraine caasimada u ah ee Kiev. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sidoo kale laga deerinayay xaaladiisa maadaama uu wajahayo iminka xaaladda jahwareer ah. Sidoo kale waxa ay warbaahinadu qorayeen in xaaladda Zelensky iminka ay u muuqato mid faraha kasii baxaysa, weliba uu u muuqdo nin isdhiibi kara, maadaama reer galbeedkii oo idil ay gacanta ka daageen dagaalkan, islamarkaana ay ilaa iyo hadda ka cagajiidayaan inay hub ku dagaalanto Ukraine soo gaarsiiyaan Kiev. Wararkan wixii kusoo kordha daawadayaal barnaamijyadeena xiga ayaa ka daalacan kartaan. Daawada muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saaray channelka, furagan bareerka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doonno daawadayaal saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.